Horta aad iyo aad bay aniga xad igu tahay markaad meel ka soo shaqayso eed aragto horumarka kolba lagu tallaabsaday ee lasii qabtay, gadaal baad u milicsanaysaa wixii markaa taagnaa. Runtii inkastoo anigu idhaahdo war malaa lacagtay qolooyinkana hayaan haddaad heli leed biriishaad cirka ka samayn leed, laakiin haddana waan uga sheekeeyaa dadka. Waxaan idhaha anigu waxaan ugu imi milyan iyo badh. Haddaba fiirsa, milyan iyo badh buu budgetku ahaa markaan imi sanadka dhan. Waxaan gaadhsiiyey in aan wax kasta GIS-kan iyo waxaan samee, waxaan kala samee, licenseska register garee, waxaan samee, 4.5 milyan baan kaga tegey sanadkii. Iminkana marka 20 milyan iyo wax laga hadlaya dha hadda maxay biriisho cirka noogu dhisi waaye? Laakiin waxaan arkaa sansaanta ay u wadaan, maxay day, golaha deegaanka imika biriishadii aan sheegayay iyagaa dhisi doona sidaan u arkayo, because imikaba iyagoo sanad joogin inta biriish iyo inta waddo iyo inta horumar iyo weliba waxyaabaha ay qabadanaya markaan arko, runtii aad iyo aad baan ugu farxaa. Intaana way kasii badin doonaa. Shaqadanna waa taayirkaa rugmanaya ilaa markii ugu horreysay dalka la bilaabay ee dowladda hoose la bilaabay, siduu Cabdi Qawdhan ka sheekeynayey degmada Koodbuur. Markaan idhi war maxaa haysaan liis, waxay yidhahdeen berigii wax dhaceen baa waraaqihii oo dhan la bililiqaystay, waraaqihii dadku ku qoraayeen registerka. Marka waad garan kartaa, zero baa laga soo bilaabay. Ninkii joogaaba halkala taab dheeraadee, ninkii yimaadaaba meel buu dhaqaajinaya. Markaan u imaado munaasabaddan, maxay dahay, dhismaha, iyaduna waa horumarka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ee degmooyinkii. Waxaanay u noqonaysaa fure in degmeyaasha kale ay ku daydaan. Subayr baan isagaan midho odhanaya. Horta waa ninka raggaan ugu jeclaa buu ku jiray Subayr ee ila shaqayn jiray. Weliba wuxuu aad ugu fiicnaa cashuuraha ayuu aad ugu fiicnaa. Waa ninka noo ibafuri jiray markaanu cashuuraha warkaale. Weliba tuu ku fiican waxa weeye wax kastana runtuu ka sheegi jiray. Qofku hadduu runta ka sheego uu madaxda aanu hor cararin oo uu runta u sheego, uu idhaa guddoomiye dee kadaa taasoo caynkaa buu odhan jiray guddoomiye waay baa odhan jiray. Runtii waan jeclaa inuu maogta qofka si fiicanna ula taliyo qofka maamulkiisa amba madaxdiisa ee aan u raxlayna, laakiin runta khalad iyo sax ba idhahda, war waxaa ka joog, waxaa iyo sidaa si yaroo asturoon fiican.